الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 17 suurat Lgaafir. Faqaala Allahu tacaala: alyowma tujza kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyowma ina Allaha sariicu lxisaab. Waandirhum yowma alazifa id alquluubu lada alxanaajiri kaadimiina ma lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo warramay in rusul loo soo diro khalqigan uga warranta waayaha aakhiro jira, isla markaas yowma talaaq layidhi kadig, Ilaahayna caddeeyey maalintaa ay soo baxayaan inaan waxba loo qarin doonin, ayaa Ilaahay wuxuuhi subxaana wa tacaala: alyowma, yoomka la tilmaamaya yowma talaaqin weeye. Alyowma, maanta, tujzaa, waa la abaalinayaa, kullu nafsin, naf walba waxaa lagu abaalinayaa, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay, shar iyo khayr. Laa dulma alyowma, maanta dulmi ma jiro oo mu'minna khayr lagama nusqaabiyo, gaalna shar laguma kordhiyo. Ina Allaha, Ilaahayna, sariiculxisaabi, xisaabtiisu way degdegaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala limanilmulk, markii yowma talaaq la yidhi kadig oo lagu tilmaamay yowmahum baarisuuna, waa maalintaan waxba qarsoomaynin camal iyo daatatoona. Ilaahay uu yidhi waxbay limanilmulku lyowma baa la odhanaya. Ilaahay baa isu jawaabayo, lilaahi alwaaxid alqahaar. Markay cidi hadli weydo, Ilaahayna milkiga yeesho, ayuu odhan haddana: alyowma, maanta oo maalintii maalmaha ugu dambaysay qiyaamada ah, tujzaa, waa la abaalmarinayaa, kullu nafsin, naf walba waa la abaalmarinayaa, bimaa kasabat, waxay kasbatay ayaa la abaalmarinayaa. Kasbashadaa inta badan waxaa lagu idlaaqaa sharka, laakiin maanta shar iyo khayr naf waliba wax kullu nafsin intaad ka garanaysaa, mu'min ha ahaato amba gaal ha ahaatee, waxaa laga abaalmarinayaa bimaa kasabat, waxay shaqaysatay. Laa dulma, Ilaahay unbaa odhanaya amba malaa'igtaa odhan doonta, laa dulma alyowma, maanta cidna lama dulmiyayo. Dulmiguna waa qof xaqiisii laga nusqaamiyo, wax laga qaado sida khayr oo kale, amba waxaanu qabin la saaro, midna ma jirto. Ina Allaha, Ilaahayna, sariiculxisaabi, xisaabtiisu way degdegaysaa, xisaabtiisu way degdegaysaa. Khalqiga faraha badan leh ee min Aadam ilaa qiyaamada kii inooga damba dhintay, sida axaadiistu caddaysay, nisfu qadri nahaari dunya, maalmihiinnii adduunyada badhkeed ayaa sida xadiidku caddeeyey xisaabtaasi ay noqonaysaa. Xisaabta Alle way degdegaysaa. Ilaahay buugna waxba ka eegi maayo, waxna laysuma geygeynayo. Cid walba uu ogaa camalkeedunbuu daaqadda uga dhiibayaa. Sayid Cali karamallahu wajha ayaa waxaa la weydiiyey: sidee buu Ilaahay khalqiga faraha badan leh uu maalin barhkeedu ugu xisaabinaya? Siduu u xisaabinayaa baa la weydiiyey. Dee sida uu arsaaqa buu yidhi. Baladee jawaabtaa, sida uu markii horeba u arsaaqayey, dee ilaa qunaanjada badda ku jirta iyo kalluunka, Ilahay si wax walba ma arsaaqo, cidna ma ilaabo. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Sidaa uu awalba u arsaaqayay si la midunbuu ula xisaabtamayaa. Wa andirhum, nebigii waxaa la faray u dig yowma alazifa, maalintan soo dhowaanaysa qiyaamada la yidhaahdo, mar labaad uga dig.
Id wakhti u dig alquluubu quluubtu ay iman doonto ladal xanaajiri, wadnihiibaa afka imanaya, dhuuntuu imanaya, hoos uma degayo saad u nasato, kumana dhaafayo say naftu kaaga baxdo. Wa andirhum, khalqiga u dig Nebiyullaahi Muxamedow, yowma alaasifa, maalintan daqiiqad walba soo dhowaanaysae qiyaamada la yidhaahdo, oo asifa raxiil macnaa qaruuba, sidaa oo kale kullu maa huwa aatin qariib, wax kasta oo imanaya wuu dhow yahay. Marka qiyaamadu magacyo badan bay leedahay: yowmu talaaq, yowmu lmiicaad, yowmu tanaad, yowmu alqaarica, xaaqa. Magacyadaa badan waxaa loogu bixiyey shiddada jirta awgeed. Marka Ilaahay baa yidhi maalinta yowm alaasifa la yidhaahdo uga dig. Id wakhti u dig alquluubu, macnaa ashaas ayna tusinaysa quluubuhum, bini aadanka wadnihiisiibaa imanaya ladal xanaajiri, halkan dhuunta ayay soo gelayaa wadnihii. Markaynu naxno waxaynu nidhaahnaa maanta wadnaha afka yimi. Haddii lagu bajiyana waxaa tidhaa maanta wadnaha afkana yimi. Wadnaha afka yimi waxay ka kinaayo tahay shidda markay jirto ayay sidii wadnaha xuur waxa soo kacaya wadnaha. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ladal xanaajiri, halkan xanaajirta dhuunta ayay imanaysaa quluubtoodii. Quluubta maxaa loo jeedaa maanta? Waa wadnaha amaba uurku jirta ayaa dhuunta agteeda imanaysa. Kaadimiina xaal ay yihiin kuwii la buuxiyey, way buuxaan oo naxdin iyo argagax iyo hami iyo qami, talo maxay noqon? Wadnaha afku wuxuu la imanayaa kaadimiina, way buuxaanoo naxdin iyo hami iyo qami bay ka buuxaan. Maa lidaalimiina, maalintaa uga dig markaa oo dhuunta wadnuhu imanayo ee ay cadho iyo buuxsami doonaan isciilkaambi, calaacal dee aan waxba taraynin iyo murug. Ilaahay baa wuxuu yidhi maa lidaalimiina, maalintaa maalmaha ugu dambaysa qiyaamada la yidhahdo uma sugnaanin daalimiinta min xamiimin, mid sokeeya oo maraxoora ma helayaan. Xamiimku waa maalintii kuugu darantay cidda soo gurmatay aan adkaysanaynin. Markaa xamiim maalintaa maraxoor sokeeya a ma laha. Walaa shafiicin yudaac, erge la aqbalayaana ma jirto. Walaa shafiicin, erge ma jirto, yudaacu la maqlayo. Markaa mid aan la maqlaynin miyuu jiraa? Maya, mafhuum ma laha. Walaa shafiicin unbay ka dhigantahay, ergo layska aqbalayaana maalintaa ma jirto. Yaclamu khaa'inata lacyun. Wamaa lidaalimiina, daalimiintaa maanta mushrikiintii baa loo jeedaa, oo dulmi la galo waxa ugu badan daacadii Ilaahay oo sanam la siiyo. Sow dulmigu milkil khayr muu hayn? Cibaadada Ilaahay uu gaarka u leeyahay sanam la siiyey, cid daalimiinta kuwa ka dulmi badani ma jirto. Oo Ilaahay baa aayad kale yidhi ina shirka la dulmun cadiim, shirkiga ayaa dulmiga ugu weyn. Yaclamu khaa'inata lacyun, huwa baynu u qadaraynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala huwa yuriikum aayaati. Halkii hore huwa aladii yuriikum aayaati taasaa weli socota. Huwa Ilaahay yaclamu wuxuu ogayay khaa'inat alacyun, isha macnaa al acyun alkhaa'ina, indhaha khiyaamada yaqaana Ilaahay baa yaqaana. Khaa'inat alacyun waa isha haddii dad meel fadhiyo oo qof maxaariimi meel ay soo marto qofka hoosta ka eega, matalan waa khaa'inat alacyun. Amaba khaa'inat alacyun waxaa loo jeedaa markhaati baa lagu weydiiyey, waxaanad arag baa tiri waan arkay. Waa il khaa'inada oo waxaanay arag leh anaa markhaati koo furaya. Waxaa kaloo isha khaa'inadaa lagu idlaaqaa qof wuxuu arkay dafiraya. Marka.
Markhaati baa laguu qabsaday, waana waxaad aragtay ood ogeyd, wuu dafiray. Marka huwa baynuu qadaray Ilaahay yaclamu, wuxuu yahay khaa'inatul acyun, isha khaa'inaddaa isagaa yaqaana, macnaa waa la abaal marin doona. Wamaa tukhfi suduuru, waxaan afna lagaga hadal ee aan kaa soo bixinna wuu ogyahay. Tusaale ahaan, dee gabadha ajanabiga hadday ishu marka hore kaaga dhacdo, taas dembi ma laha, laakiin eegmada labaad baa dembi ah. Wamaa tukhfi suduuru, ka laabta zinadu ay kaga jirta inuu xumaan sameeye uu eegayana wuu ogyahay, ka balaaye uu ogyahay qarsanayana wuu yaqaanaa. Markaa maanta wuu ogyahay isha khaa'inadda iyo waxaa laabta ku qarsoon. Maxaa loo jeedaa? Waa la abaal marinaya un dadkan. Wallaahu Ilaahay yaqdii bilxaq, Ilaahay dadkan cadaalad buu ku xukumi doonaa. Waaladiina yadcuuna min duunihi, haddaba waladiina sanamada yadcuuna min duunihi, waxaa Ilaahay kayrkii caabudayaan, laa yaqduuna bishayin, iyagu waxba ma go'aaminayaan, waxba ma go'aaminayaan. Dee wey la ogaa Laata iyo Cuse iyo Manaata waa dhagxaan, inaanay waxba ogeyn waxna xukumaynin waa la ogyahay. Xikmadda inoogu jirtay Ilaahay inuu yidhaahdo ina aladiina waaladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay, waxay caabudayaan Ilaahay kayrkii waxba ma go'aamiyaan, iyagaa lagu bahdilaya. Iska daa dee wax anfaco ah, wax go'aan lana maaha. Ina Allaaha Ilaahay huwa asamiicu lbasiiru, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa samiic basiir ah. Samiic basiira maxaa looga jeedaa? Khaayinatul acyun wuxuu u og yahay, wamaa tukhfi suduurna wuxuu u og yahay. Hee dee ina Allaaha huwa asamiicu alcaliimu, waa aqwaasha bini aadankana wuu maqlaa, isha khaa'inadda iyo waxa laabta lagu hayana wuu arkaa. Sidaasuu yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduuru waxay ku suurto gashay ina Allaaha huwa asamiicu albasiir, aqwaashana wuu maqlaa, afcaashana wuu arkaa, quluubtana wuu daalacanayaa. Awalam yasiruu fi lard, Ilaahay baa yidhi haddaba nimankan kufaaru Maka ee sanamka cibaadada looga taag leeyahay, awalam yasiiruu fil ardi, dhulka miyaanay marin, fayanduruu ay eegaan markaa kayfa siday kaan ahaatay caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim, nimankii ka horreeyey cidhibtooda halkay ku dambaysay, si ay u fikiraan miyaanay dhulka marin. Oo dalxiis looma jeedo, nadra ictibaarin wa tafakurin, oo dee meeshii reer Caad lagu rogay, Shaam iyo Yamanba waa kuwan tegaya kufaaru Maka, halkii doontii Nebi Nuux ku xidhatay markii intii badbaaday bay arkayaan, meeshii qoomu Luud lagu halaagay bay habeenaya maalin marayaan. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aakhiradii aakhire ka warramay ee layidhi wandurhum yowma talaaq yowma alaazifa idulquluubu lada alxanaajir, oo aakhire lagu bajiyey, ayaa haddana raadadkii adduunyada lagu bajinaya, oo waxaase qiyaamada dhicitaankeedii aan dhicin buu ahaa. Bal adduunyada intay joogaanna u digo, waxaad weydiisaa awalam yasiiruu fil ardi, dhulka miyaanay marin, sow kuwa Shaam iyo Yemanba tegaya, fayanduruu markay socdaan ay eegaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu ladiina, kuwii culibtoodu siday noqotay. Kala farqi haddaba, kaanuu min qablihim sow lama odhan, fayanduruu kayfa kaana caaqibatu ladiina min qablihim kaanuu, nimanka hore la rogay waxay ahaayeen hum iyagu ashadda kuwa ka daran minhum iyaga quwatan xagga awoodda, oo reer Caad iyo Thamuud baa bini aadanka ugu waaweyn. Markaa jurmi ahaan kaanuu waxay ahaayeen hum kuwa la rogay ashaddu kuwii ka adag minhum kuwan kufaaru Maka jooga.
Quwatan xagga tamarta iyo wa aathaaran xagga tacmiirta fil ardi ay camireen. Say aayado kale aynu soo maray, watanxituuna min aljibaali buyuutan masaanic. Dee waxay sameeyeen bini aadanba ma samayn reer Caad iyo reer Thamuud. Marka kaanuu ashadda minhum quwa xagga awoodda iyo wa aathaaran fil ardi xagga camirista dhulkaba way kaga awood badnaayeen. Haddana fa akhadahum ullah, Ilaahay baa qabtay. Ilaahay baa qabtay maxaa loo jeedaa? Waa la halaagay. Haddaba qabashada de ilmaha yar dabka ka qabo, wadaanta ili qabo, waxa yar waxa la qabtaa waa wax yaroo fudud oo far iyo suul lagugu qaadoo kale ah. Markaa dee nimankii dhammaa fa akhadahumullaahu, qaybba wixii la doonaha lagu qabtee Ilaahay baa qabtay. Ilaahay baa qabtay maxaa looga jeedaa? Ilaahay baa ku halaagay bidunuubihim akhda casiisin muqtadir. Qabasho alla awood badan baa la qabtay, lagama gardarayne. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, kiiskoodii baa lagu qaaday. Wamaa kaana uumana sugnaanin lahum gaaladaa la rogay min allaah, Ilaahay cadaabkiisa umuu sugnaanin min waaqin, ilaaliyi, maanic iyo daafic iyo naasir baan midna jirin. Dabna sali iyo qar baan loogu tuuray badda. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim wamaa kaana lahum min Allaahi min waaq. Min allaahidaa maxaa loo jeedaa? Wamaa kaana lahum min Allaahi ay min cadaabihi, Ilaahay ciqaabka iyo halaaggaa uu ku sameeyeyna ma laha min waaqin, mid maanica amba daafica. Daalika nimankii si fudud in loo halaago oo xooggoodii waxba tari waayo iyo dhufaysyadii iyo maalkii iyo ubadkii hee daalika nimanka waxaa lagu rogay bisababi annahum, sababtu waxay annahum iyagu kaanuu, biannahum iyaga kaanat waxay ahayd ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii baa mucjisaad cadcad ula timi. Nuux iyo Huud iyo Saalax iyo Shucayb iyo Luud, dee ummadihii la rogay nebiyadoodii baa waxay ahaayeen kaana ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat. Waa qoomamka la rogay, sababta lagu rogay baa waxay noqotay rusushiibaa bayinaad ula timi. Fa kafaruu, risaaladii iyo nebinimadii iyo xaqii bay dafireen. Fa akhadahum ullah, fa akhadahum ullahu, dabeedna Ilaahay baa qabtay. Innahu Ilaahayna qawiyun waa awood badan yahay, shadiid ulciqaab, ciqaabkiisana wuu daran yahay. Si jumlad ah ayay uga warrantay aayaddu. Tafsiili haddaba bal ka bilow inta taariikhdii Qur-aanku inooga warramay, bal Muuse ka bilow. Wallaahi baan ku dhaartay, qad arsalnaa Muusa, Ilaahay baa yidhi wallaahi baan dhaartee, qad xaqiiqanimee arsalnaa Muusa waxaan la diray biaayaatina. Arsalnaa waanu diray Muusa nebiga la odhan jiray calayhi salaam biaayaatina, mucjisaadka Qur-aanku ka warramee sagaalka ah ayaa lala diray. Wa suldaanin mubiinin, xujo cad buu sitay oon la dafiri karin. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna. Faraacinadii oo dhan baa loo diray, laakiin saddexda fidne ee ugu weynaa oo Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruuna ayaa loo diray. Fircoon ra'iisulfitno ayuu ahaa caalamka oo ilaahnimuu sheegtay. Haamaanna waa musaacidkii, innaga lafteennuba qofka tuugga waxna waa Haamaankaas, waa musaacid xun. Haamaan waa qof aan waxba u tudhanayno dulmiga ku halaagayey buu ahaa, wasiirkii dee fulinayey buu ahaaba Fircoon waxuu xukumayo. Wa Qaaruun ninka la yidhaahdana wuxuu ahaa fitnada saddexaad oo khasnajigii Fircoon. Haddaba isku reer may hayne, Haamaan iyo Fircoonna isla faraacinay ahaayeen. Qaaruun wuxuu ahaa reer Banu Israa'iil, Nebi Muusey habribwadaagna ahaayeen, ilmaadeerna ahaayeen, laakiin adduunyaa khiyaamaysay, adduunyaa dhagartay isaga. Marka saddexdaa nin waxaa gaar loogu xulay saddexda dadka lumiyey dheh. Markii uu yimi Nebiyullaahi Muuse mucjizaad uula yimina waxay yidhaahdeen saaxirun kadaabun.
Faqaaluu, saddexdii baa isku mar yidhi, huwa Nebi Muuse saaxirun, waa sixiroole, kadaabun, beenaala ah. Maxay sixirka ugu maleeyeen? Usha iyo gacanta iyo kadaab. Marka saaxir mucjisadii bay sixir ku sheegeen, kadaabna wuxuu sheeganayo Ilaahay baa isoo diray ah. Ilaahay baa yidhi falamaa jaa'ahum bilxaqi min cindina, Ilaahay xaggiisa markuu xaq ugala yimi run ah ayaa waxay yidhaahdeen qaaluda falamaa jaa'ahum bilxaqi, run markii uu ula yimi min cindina, Ilaahay baa isu idaafay xaggayga markuu kala yimi risaalad iyo mucjizaad. Qaaluu waxay yidhaahdeen uqtuluu dila abnaa aladiina aamanuu macahu, allo waxa rumeeyey ee reer Banu Israa'iila inamadooda laaya. Uqtuluu abnaa aladiina aamanuu macahu wastaxyuu nisaahum. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uqtuluu abnaa aladiina aamanuu macahu, dilkii hore ee inamada yaryar la laynayey maaha. Dilka hore inamada la laynayey kaahiniintaa uu warramay inan yarbaa u dhalanaya reer Banu Israa'iiloo ku dili doona, ilaahnimadaadana halaagi doona. Markaa dabadeedna waa markuu amray inankii dhashaba in la dilo, dumarkana la qodbo. Markii uu Nebi Muuse dhashay buu iska daayey. Dabeedna markii la diray ayaa dee uu garanayaa inay isku qolo yihiin reer Banu Israa'iil iyo Muuse. Markaasuu qaaluu waxay yidhaahdeen aargoosi awgii uqtuluu dila abnaa aladiina aamanuu maca. Waa isticmaarsi dambe. Waxi allaalo waxa rumeeyey inamada ka laaya, wastaxyuu nisaa'ahum, dumarka iska daaya, cidunba u aaye, waa dhaxdina dhalasho maae, iyaga iska daaya. Sidaasuu yidhi. Wamaa kaydu Fircoona buu Ilaahay yidhi Fircoon, wamaa kaydulkaafiriina dhih. Fircoon lama cayimin keligii, laakiin saddexdii isku dar, Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun oo amray qaaluu uqtuluu abnaa aladiina aamanuu macahu wastaxyuu nisaahum. Ilaahay baa yidhi wamaa kaydulkaafiriina, gaaladaa saddexdaa iyo guud ahaan gaaladaba waxyeeladoodu ma aha ilaa fii dalaal. Waa hal bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay. Dee caani miyaa la arkayaa? Shub marka tiix waliba ciiduu gelaya. Marka wamaa kaydulkaafiriina, shirqoolka iyo makriga gaaladu nebiyada ay ku hayaan ma aha ilaa fii dalaalin, waa hal bacaad lagu lisay, waa baadinimo, waxba ka suurtageli maaya. Ile waxaa loo leynayay inamada reer Binu Israa'iil markan dambe iyo soconin wuxuu Muuse waday ahayd. Wixii Muuse waday Ilaahay baa hirgeliyey. Markaa inan la dilay iyo wax la sameeyey toona gaal waxba kuma qaadayo. Sidaa awgeed baa Ilahay wamaa kaydulkaafiriina ilaa fii dalaalin. Wa qaala Fircawn, Fircoon baa yidhi daruunii, war isii daaya, aqtulu Muusa, Muuse aan dile, waliyadcuu rabbahu, rabbigiina ha u yeedhay, sii daaya. Wuu og yahay Muuse inaanu dili karin, usha uu tuureena mucjiso ahayd, laakiin wuxuu iska dhigayaa si aan looga dhaqaaqin nin wax iska celin karaya. Oo qaar baa le waxba u kaadi balorta waa la yar maslaxay. Dabeedna daruuni, idaaya buu yidhi, aqtulu Muusa, Muuse waan dilayaa, waliyadcu rabbahu, rabbi ha u yeedho. Inaanu Muuse waxba yeeli karaynin wuu og yahay, rabbigii inuu u hiilinayana wuu og yahay, laakiin maxaa ku kalifaya idaaya aan Muuse dilaye iyo rabbigii ha u yeedho? Nin wax isla hayuu iska dhigayaa. Dabadeedna maxaad ku dilaysaa bay weydiiyeen. Wuxuu yidhi innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, an yubadila diinakum, diintiinna fircoonnimada ah ee ay caabudaysaan baan ka cabsanayaa inuu bedelo. Innii akhaafu an yubadila diinakum, inuu diintiinna idinka bedelo, idinka fidneeyo ayaan ka baqanayaa. Ow an yudhira, amba inuu ku muujisto, fil ardi, dhulka, alfasaad, Amba dadkan intuu laba u qaybiyo maanta dee waa faraacinadu, reer Fircoon baynu nahay, wixii reer Binu Israa'iil innaga addoonsanna. Marka laba midba waan ka baqayaa. Innii akhaafu an yubadila diinakum, horta inuu waxaa dee caqiidadiinna inuu idinka bedelan waan ka cabsanayaa. Waxaa kaloon ka baqanayaa wa an yudhira fi lardi alfasaad, dhulbi'is inuu noqdo meeshan. Marka qayb Muuse xukuma iyo qayb Fircoon xukuma la noqdo, dee waa laisdilaya, muran baa imanaya. Marka taana wa an yudhira fi lardi alfasaad, owna way jirtaa aayad kale, ow an yudhira, labaduba laba arrimood midkood. An yubadila diinakum awalan wataa oo diinta uu sheegayaa min cibaadatikum iyaaya, cibaadadii aniga ay caabudayseen ina idinka kharaabiyo oo isaga raacdaan baan ka baqayaa. Waxaan kaloon ka baqayaa wa an yudhira fi lardi, inuu dhulkan fasaad ku bi'iyo, yudhira inuu ka muujiyo fil ardi dhulka alfasaad, dil iyo kayrba. Waqaala Muusa, markuu hanjabaaddaa maqlay Nebi Muuse ayuu wuxuu yidhi, qaala Muusa, Muusaa yidhi liqowmihi, intii rumaysay buu ku odhan doonaa, waa sharaxa. Waqaala Muusa wuxuu odhan doonaa uu tolkii ku yidhi, innii anigu cudtu waxaan magangelayaa birabbii wa rabbikum, Rabbigay oo rabbigiinna ah ayaan ka magangelayaa min kulli mutakabirin, isla weyne dhammaantii, mustakibirah, kaasoo laa yuuminu aan rumaysnayn biyowmi alxisaab, maalinta maalmaha ugu dambaysa ee laysla xisaabtamayo, mid kibrayoon maalintaanaan rumaysnayn Ilaahay baan ka magangelayaa. Dabeedna baryadii Ilaahay baa aqbalay. Wa qaala rajulun mu'minun min aali Fircawna, wa qaala waxaa yidhi rajulun nin, ninkaasoo mu'minun ah min aali Fircawna, Fircoon qoladiisa oo ay ilmaadeer yihiin ayaa yidhi, kaasoo yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarsanayay, ataqtuluuna rajulan, war ma nin baa iska dilaysaan, an yaquula inuu yidhaahdo rabbii Allah? War iminka ma nin baa ku dilaysaan yidhi uun aniga rabbigaygu waa Allaah? Wal xaal miyaad dilaysaan qad jaa'akum bilbayinaat, mucjisooyin uu idinla yimi, sida usha, sida gacanta. Ma nin yidhi rabbigay waa Allah, isla markaasna walxaal qad jaakum bilmucjizaat daahira la yimi, oo xaguu kala yimi? Min rabbikum. Way iswada yeelyeelayaane rabbi cidima dafirayso. Rabbi kala yimi mucjizaad, markaasaad dilaysaan? Ha dilina, waxaydaan u dilin. Wa in yaku kaadiban, Ilaahay baa isoo diray, hadduu been ku sheegayo, fa calayhi kadibuhu, beentaasi isagay dhibi doontaa. Wain yaku saadiqan, hadduu run sheegayo, yusibkum, waxaa idin haleeli doona bacduladii yacidukum, waxaa uu lahaa Ilaahay baan ka digaya, cadaab baan ka digaya, waxaa in ka mida inagu dhici. Iska daaya ninkaa oo afar xaale midna ha u dilina. Wuxuu yidhi un rabbigay Allah weeye, mucjise rabbina wuu la yimi. Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbik, rabbi buu kala yimi mucjizaad. Labadaa arrimood horta ha u dilina. Arrinta saddexaad, wain yaku kaadiban, hadduu been ku sheegayo risaalada uu sheeganayo, fa calayhi waxaa dushiisa noqon doona kadibuhu, beentiisa, beentaa isagay la go'i. Wain yaku saadiqan, hadduu run sheegayana, yusibkum, waxaa idin haleeli doona bacduladii yacidukum, wale waxa uu sheegayo haddaanu inagu wada dhicinba in ka mida inagu dhici. In Allaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo man ma hanuuninayo oo huwa isagoo musrifun mushrik ah kadaabun oo beenaala. Aayaddan waa aayad saddex wejiba u hadlaysa. In Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Marbal Muuse raaci, wuxuu leeyahay ninkani wuxuu idhi rabbi baa isoo diray, mucjizaadna mucjizaad rabbina wuu sitaa, hadduu been sheegayo Beentu isagaa u dhiman, hadduu run sheegayana innagay waxina soo gaadhi. Inallaaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo, man waddada san ma tusayo, huwa isagoo musrifun musrif ah kadaabu. Nebi Muuse ayuu leeyahay waa rasuul in Ilaahay soo dirana, mucjisaad baa la soo siiyey. Sababta oo ah, ma beenaala Ilaahay mucjiso siiya? Ma siinayo. Ma beenaala musrif oo mushrigo Ilaahay siiya? May, waa rasuul. Markaa wuxuu ku ammaanay Nebi Muuse oo uu leeyahay waa kan Ilaahay hanuuniye mucjisada sitee, maaha musrif kadaaba. Haddii dhinaca kale loo dhigo, Fircoon buu caayayaa oo wuxuu leeyahay in Allaaha Ilaahay laa yahdii kuma hanuuninayo inuu dilo rasuul oo uma suurto gelayso, man gaal huwa isagoo musrifun ilaahnimo sheeganaya, kadaabun oo beenaalaha oo ninaanu dili karin leh waan dilaya. Adigu mid kaloo saddexaadna way dhici kartaabo uu leeyahay haddii uu beenaale kadaaba uu yahay, Ilaahayba guusha siin maayo. Hadduu beenaale yahay dee kadaaba Muuse waxbayna yeeli kari maayo. Dee maxaa Ilaahay baa wuxuu yidhi markaa muu joojin, ninkiibaa waanadii wada. Wuxuu yidhi: yaa qowm, tolkayow, lakumulmulku alyowm, lakum maanta waxaa haysataan oo idiin sugan almulku boqortooyada Masar iyo faraacinnimada iyo ilaahnimaba idinkay isugu kiin dubadhacsantahay. Alyowma maanta, maanta wax walba idinka ayaa gacanta ku haya. Daahiriina fi lard, daahiriina xaal aatiin kuwii ugu adag, fil ardi dhulka Masarna maanta idinka ayaa awood u ah. Dhulka Masar idinka ayaa awood u ahoo dee maanta cidibayd kuma haysato. Markaa hadhuu buuxaa, hadhuu madhan laguma dhuftee, dee waxba ma haye, waxba ha dilina buu leeyahay, waxba ha dilina, iska daaye. Yaa qowmi lakum almulku lyowma daahiriina fi lardi, haddaad joogsan weydaan, faman yansurunaa yaa inoo hiilin doona min ba'si illaah, cadaabka Alle markuu yimaado, bal yaa inoo soo gurmanaya? Maanta nin kaliyaan idinka taag lahay, hadduu nebigiisii ahaa oo aynu waxyeello oo layna halaago, iyo Ilaahay inaga celinaya cadaabkiisa? Dee cidina. Faman yansurunaa min ba'si illaahi in jaa'anaa, balaayada Alle uu sheegayaa hadday timaado yaa ka hortegaya? Dee cidina. Dee inaga daaya haddaba ninkan. Qaala Fircaunu, Fircoon oo sidii hore ka didibicsan ayaa wuxuu yidhi: maa uriikum, anigu idiin ra'yiyeyn maayo, ilaa maa araa, dilkii aan soo jeediyey oo aan waxaan ahayn oo ra'yiya ma hayo. Wamaa ahdiikum, idiinna tilmaami maayo, ilaa sabiila rashaad, waddada ninkaa badbaadada aan kaga badbaadana dal iyo dadba. Maantuu dee iyo qabasho leeyihin, maantay nin tahay aan dilo. Wamaa ahdiikum, markaa wuxuu leeyahay maa uriikum ilaa maa araa, waxa aan idiin ra'yeeyey ra'yi ka duwan oo dee ku dhegaystay dhegaystay wax badan baad ka hadasho waayo warraneh. Maa uriikum ilaa, markaa dee dad badan baa dhegta u dhigay. Markaa wuxuu arkayba Muusihiiba kanaa kaga daran oo dadkiiba madaxa u ruxayaan. Dabeedna markuu arkay in lala kacayo buu haddana yidhi: maa uriikum ilaa maa araa, war faraac qibdiyiinay, wax ra'yiya oo aan kayga hore ahayn ma hayo. Wamaa ahdiikum, idiinna tilmaami maayo, ilaa sabiila rashaad, waddada nabadgelyada ee badbaadada. Ilaa hanuun ma jiro isagoo Ilaahay baa rashiid ah uu xanuunin jire, waddada aa ku badbaadaysaan buu u jeedaa. Waqaala aladii aamana, kiibaa haddana markuu arkay inuu la kacay dadkii ayaa soo noqday haddana. Waqaala wuxuu yidhi alladii aamana, kii mu'minoobay baa yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innii anigu akhaafu calaykum, walle waan idiin baqayaa, Fircoon weli ma wuxuu taagan yahay wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad? Ma wuxuu dilkiibuu taagan yahay? Yaa qowmi, tolkayow, innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, calaykum, idinkaan idiin baqayaa, mila yowmi alaxsaab, walee isbahaysigii gaaladae nebiyada hore isku bahaystay wixii ku dhacay ayaan idinka baqayaa. Oo si jumle ah wixii ummad la rogay wixii ku dhacay wax la mid ah ayaan idinka baqayaa. Faraacino aayar fadhi waaba idin haya. Mila da'bi Nuux, dabeecaddii reer Nebi Nuux, halaagii cuquubo ee ku dhacay, biyihii lagu halaagay, wallee qaar la midaan idinka baqaya in badda laydinku guro idinkana. Wacaadin, mila da'bi Caad, wixii ku dhacay reer Caad wax la midaan idinka baqayaa. Wa Hamuuda, reer Hamuud wixii ku dhacay wax la midaan idinka baqayaa. Waladiina min bacdihim, Luud iyo Shucayb iyo wixii ka dambeeyey wixii ku dhacay baan walee idinka baqayaa. Sidaasuu haddana mu'minkii Aalu Fircoon yidhi. Wamallaahu, wuxuu raaciyey, Ilaahay ma aha dulman lilcibaad. Wamallaahu, Ilaahay ma aha, yuriidu, mid iraadaynaya ma aha, dulman, inuu dulmiyo, lilcibaadi, addooma. Walee Ilaahay sabab la'aan idin dulmi maaye, idin rogi maaye, laakiin siduu Fircoon wax u wadaa waa sidii Ilaahay idinku halaagi lahaa oo abaalkiina laydinku marin lahaa. Wayaa qowmi, tolkayo, innii anigu akhaafu calaykum, waan idiin baqaya. Taasi waa adduunyada. Wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad, wixii ku dhacay dee qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Hamuud iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Luud ee adduunyada ku qabsaday wax la midaan adduunyada idinka baqayaa. Wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad, Ilaahayna ma doonayo mana iraadaynayo addoomihiisii isagu inuu laayo uun haddana, laakiin aayar fadhi waaba idin haya. Waa adduunyadii. Xagga aakhirada miyaa? Wayaa qowmi, tolkayow, innii anigu akhaafu calaykum, waan idiin baqayaa, yowma tanaad, maalinta laysu dhadhawaaqo ayaan idiin baqayaa. Yowmu tanaad waa qiyaamada. Yowmu tanaad waxaa loogu bixiyey makhluuqa ayaa loo dhawaaqayaa markay qiyaamadu dhacdo. Waxaa lo odhanayaa: fulaan binu fulaanow, waad liibaantay. Wayunaadii bisacaadati washaqaawati: alaa fulaan binu fulaan saciida sacaadatan laa yashqaa bacdaha abada. Hebel ehlu jannuu noqday, wuu liibaanay, waa liibaan aanay ka dambayn ehlu naarnimo. Wa fulaan binu fulaan shaqiyun shaqaawatan laa yascudu bacdaha abadan. Waa dhawaaqa koowaad. Wayunaadii xiina yudbaxu lmowt. Haddana mar labaad baa loola hadlaya, waxaa yaa ahla aljanna khuluudun bilaa mowt, waa waaritaan aan geeri lahayn, waa farxadda ugu badan ahlujannaha. Wayaa ahla naari khuluudun bilaa mowt, ehlu naarowna waa naar bilaa dhimashaa. Wayunaadi lmu'minu, haddana mu'minkii baa qaylinaya mar kitaabkiisi loo dhiibo: haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Oo isagii waa ka farxad buu, haa umuqra'u kitaabiya, waa baliile eeg, bal eeg, waan malaynaya inay tani dhacayso, ehlu jannaana. Ehlu jannihiina saasay odhanaya. Oo gaalkiina muxuu odhanaya? Yaa laytanii kuntu turaaban, yaa layta lana hada alqaadiya, waran balaayo tollaayo tollaaye, maa dhimashadii hore un ahaato. Wayunaadilkaafiri yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Bal haddana daalimiinta o dhan kaga qaylisiiye, maxay odhanaya iyaguna? Yaa weylana innaa kunaa daaqiin, waleelaynagama gardarayne, innagaa gaala ahayn, innagaa mushrikiin ahayn. Meeshii waa taa wada laysu wada dhawaaqay, dee qayladu yeedhay. Markaa wayaa qowmi, tolkayow, innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanaya, yowma tanaadi, maalinta dhawaaqaan idiin baqayaa. Yowma, maalin baan idiin baqayaa, tuwalluuna, aad jeesan doontaan, mudbiriina xaal aatiin kuwii yaacaya. Marka mawlakulmeedkii la gowracay ladhaa ehlujannoona waa waaritaan, ehlunaarowna waa waaritaan, ayay yaacayaan.
Sidii maxaabiis la qabqabtay ayay fadhaqa jiidinayaan. Dabadeedna halkay u dhaqaaqaanba ciidan bay ugu tegayaan laga wareejiyo, malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey. Fanfudu laa tanfuduuna, ma bixi karayaan. Dabeedna wuxuu leeyahay: yowma tuwalluuna, walle waxaan idiin baqayaa maalinta aad jeesan doontaan, mudbiriina xaal aad tihiin kuwii yaacaya dabada jeediyey. Maa lakum iyadoo aanu idiin sugnaanaynin min Allaah, maa lakum idinmana sugnaan doono min Allaahi Ilaahay cadaabkiisana min caasimin, wax idin ilaalin karayaana ma jiro. Dee Ilaahay waa kaa malaa'igtiidin, walle maalintaa na waan idiin baqayaa aakhiraa. Waman yudlil illaah, walle cidda Ilaahay lumiyo, famaa lahu min haad, cid hanuunin karaysaa ma jirto. Waman yudlil illahu famaa lahu min haadin, maxaa loo jeedaa? Dee wuu arkay dad lumay inay yihiin oo Fircoon ku qanacsan. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: waman yudlil illaah, horta waan arkaa inaydan ii jeedin, dad Ilaahay lumayey aad tihiin. Haddaba waman yudlillahu, cidda Ilaahay lumiyaa sidii naasoo kale, famaa lahu min haadin, cid hanuunin karaysaa ma jirto. Wallaahu subxaanahu wa tacaala.